Ugu dambayn, daawadayaal, faahfaahino cusub iyo warar waaweyn ayaa ka soo baxaya duqaymihii diyaaradaha Maraykanka ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad. Hubkan aad aragtaan iyo saanada halkan idinkaga muuqata, ciidamadii difaaca ee Puntland ee geesiyaasha ahaa ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kale waxaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay baasaboorada rag ka tirsanaa argagixisada, islamarkaana ay ciidamada qabteen. Waxaa sidoo kale laleeyahay waxaa ku jira caruur la dhalay 2019 iyo 2020-kii iyo 2022-dii. Xogo cusub oo waaweyn. Dabcan 12 ka mid ah ragga baasaboorradooda la qabtay waxaa la leeyahay waa Tanzaniyaan. Haddaba xogahan cusub iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey, hubkii ay maamulka Puntland gacanta ku dhigeen, qodobadaas oo dhan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan, waana inoo muhiim si muuqaalka meel dheer uu inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna, daawadayaal, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Halkan sidaad ka aragtaan, yacni meeshan waxaa ka muuqda sawiro hub aad u tiro badan, weliba hubkan noocyadiisa kala duwan. Waxaa ku jira qoryaha fudud, waxaa ku jira qoryaha culus sida hoobiyaha, sabanada, AK-47-ka qoriga loo yaqaano, dabajeexyo, qoryaha meelaha dhaadheer wax ka toogta ee shamshuutarada loo yaqaano. Dhammaanna waxaa lagu qabtay oo ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada ay ku qaniimaysteen halka loo yaqaano Godka Aleelo Yar oo ku yaala Miiraale. Waxaana meeshaan ay ahayd goobtii diyaaradaha Maraykanka ay sawaariikhda ku dhufteen. Ciidamada Puntland oo jabsaday markii meesha la jibiyey kadib gudaha u galay ayaana waxa ay soo bandhigeen waxyaabo runtii muujinaya in kooxda Daacish meeshaan u ahayd meel aada muhiim u ah. Sababtoo ah sidoo kale waxyaabaha meeshaan lagu arkay waxaa ka mid ah oo aada loola yaabay baasaboorro ay ka carareen raggii ajaanibta ahaa. Waa waxyaabaha ilaa hadda la isweydiinayo. Baasaboorada la helay waxay ku dhow yihiin ilaa 50-meeyo baasaboor, laakiin 12 ka mid ah baasaboorada la qabtay ee Miiraale lagu qabtay waxay ahaayeen rag Tanzaniyana. Yacni Tanzaniyay ka soo jeedeen, Tanzania ayay ka soo tageen, Puntland ayay yimaadeen, Calmiskaad ayay yimaadeen. Shacabka Puntland ee Boosaaso iyo Garowe iyo meelaha kale Puntland ku nool ay waxay go'aansadeen inay dhibaateeyaan, iyagoo oo leh yacni dadka meeshaas joogu waa gaalo. Marka 12 ka mid ah oo qaarkood la dilay, qaarna cararay, baasaboorradoodii ayaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxyaabaha aadka hadalhaynta u dhaliya waxaa ka mid ah baasaboorada argagixisada ee la qabtay. Waxaa ka mid ah caruur yaryar oo dhalatay baasabooradooda. Waxaa ka mid ah mid la dhalay 2019-kii, waxaa ka mid ah mid la dhalay 2020-kii, waxaa ka mid ah mid la dhalay 2022-dii. Marka meeshaas waxaa ka muuqata yacni kooxdan argagixisada ah Puntland inayba saldhig ka dhigatay oo ay ku ukuma dhalaysay. Meesha waxay ahayd meel ay ku ukuma dhalaan oo yacni ay waqti badan joogeen. Tusaale, cunugii ay dhaleen ka waran 2018-kii waa 7 jir, cunugii ay dhaleen 2016-kii waa 10 jir. Yacni waxaa muuqata marka kooxdan hadday joogi lahaayeen 5 sano iyo 6 sano hadda cusuba, inayba meesha ka soo saari lahaayeen mucaskaro ayaga ay dhaleen, arday ka soo baxday mucaskaro yacni ayaga ay samaysteen, arday ay ilmihii ayaga ay dhaleen ayba nagu kor dagaalami lahaayeen meeshaas. Marka waxaa ka muuqata runtii in Puntland hadda howlgalkeeda uu yahay mid laga gaaray xilligii ay ku habboonayd. Yacni hadda waxaaba la dhihi karaa xilligii saxda ahaa ee ay yani ku habboonayd ayay ku soo aaday, sababtoo ah yacni markaynu eegno hubka lasoo bandhigay, baasaboorada meesha lagu qabtay, waxa muuqdo runtii aad ayay u yaab badan yihiin. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa ka hadlay.
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Taliya Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany. Kani kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco.
Waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxaa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi. Waa yahay. Kan waa South Africa. Kanina waa South Africa kale. Kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia. Waa yahay. Kanina waa South Africa kale. Kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya. Waa yahay. Republic of Argentina basaboorkani isaguna waa Argentine. Waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayaan markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania. Waayahay. Kanina waa Tanzania kale. Republic of Lebanese waa Lubnaan. Kanina basaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa Tanzania. Kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayaynu isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin. Gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangaladesh. Afartan baasaboor kan ugu sokeeya waa Bangaladesh. Aynu eegna kan ku xiga.
Sacuudiga hadhe saasaa dheh.
Republic of Bangladesh. Labo, labadaas baasaboor waa Bangladesh. Waa yahay. Kan
Soo yariisa. Wadan loo soo shaqo tagay weeye. Dalkeena waxaa soo shaqo tagaya bulshada. Argentina.
Bangladesh, afartan baasaboor.
Keen, keen, keen ku suuray keen.
Kan ID cardkan kor uga jira waa Canadian.
Halkan waxaa ka soo saaray. Canadian ba.
ID cardkan ku dhaweyn, kaamirada ku soo qabo. Baasaboorradan ku dhegan yahay.
Ujeeda aniga yaado Toona waa drone.
Waa Canadian.
Waa droomadooda qayb ka mid ah weeye.
Waayahay.
Kusoo dhawow iyada.
Haddaba qaybteeda warbaahintu waxaan helnay qayb kale oo qaniimada ka mid ah. Khaas baa u leenahay. Waa daroontii.
Maca isbeerkeeda.
Waayahay.
Qaraxyada lagu qaadi jiray.
Tanina waa si qaraxyada lagu qaadi jiray.
Gacankii qaraxyada lagu qaadi jiray.
Waaya. Halkaa markay joogto waxa la yidhaahdo waa kan baytariyadii.
Inoo xir. Xagga.
Naga qaad, xagga naga dhig. Waaya. Halkaa markay joogto markaa waxaa halkan haddaan tiro ahaan idila wadaago, tiro ahaan haddaan idila wadaago, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, Toddoba, sideed, 9, 10, 11, 12, okay, ikaadi, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Baasaboorada tiri. Dhamaana. Waxa weeyaan waa
Halkan waa afar isku xidhan, 27, 28, 29, 30,
keligeeda casriga ahaa. Jeebkan hoose furowsan.
31, 32 baasaboor
Xaray, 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 baasaboorada xaray.
ayaa halkan yaalla. 32 baasaboor ayaa halkan yaalla. Waa baasaboorka guduudna hadaayan sheegay, waa Kingdom of Bahrain.
Yar waa ku haynaa.
Waa ujeedaan, taliya Ayaale, waa gacmadii daroonta. Saa uga jeedaanba halkan waxa loo yaqaano Halkan markaa waddankan sida aad uga jeedaan waa waddan intaan oo baasaboor oo ajanabi ah ay u soo shaqo tageen oo ay doonayeen in ay amniga shacabka mandiqadana dhulka Puntland ay waxyeeleeyaan, isla markaasina ay qaraxyo iyo cabsigelin ay ku sameeyaan.
Cabdiraxmaan keen taas.
Balse ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland waa ay diideen taasi, way beeniyeen rajadaasi. Saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hillaacna waxa ay sameeyeen duqaymaha aanu markaasi sahashay in xogtan saan muhiimka u ah oo intaan tirada leeg inaan ka helno goobahan. Waxaa jirtay goobo kale oo waxa la yidhahdo arrimahaasoo kale horey looga soo sameeyey iyo xogo badan oo kuwan la xidhiidha oo looga helayey waddankaana. Ajanabi iskama leh, Soomaali baa leh, dhulka Puntland baa iska leh, ayaga ayaana xoraysanaya.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah dhinaca faallada iigu reeb. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.